Dhiiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday sida qalansho dhaawaca? Miyaan dhiraha laynayey? Ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow, dhalasha waa yaab. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga Yoonisow. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga Bahgeelo. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga Guyo. Mar baan idhi rag waa istirinayaa, tala xumaan guurso dan wadaagoy. Mar baan idhi tabaalada adduun, mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Mar baan idhi rag waa istirinayaa, tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga. Mar baan idhi tolkaan nimanka la listixgelin waaye. Wallahi inaan caawa tootal idinku layn, oon Hargeysa idinku layn, oon Niyuub Hargeysa idinku layn, Guyoobe iyo Bahdiile iyo Yoonisow, haddaydan Sahra Maxamed Haaruun oo nacalaba Yoonis oo nacalaba dan wadaaga ah oo Cidagala Bayuur ah, ciddii dishay iyo ragga afka u soo tuubtay, idinkoo Hargeysa ka barisaab ahaa tan iyo Ingiriiskii, idinkoo raggii dalkaba lahaa ahaa, idinkoo raggii dalkaba xoreeyey ahaa, caawa haddaydaan Saare Maxamed Haaruun, Saare Maxamed Haaruun, caawa haddaydaan ka jawaabin, waa tii caddo gudoo kale weeye. Jooga, jooga laydin lahaa. Tanise waa inan, waa cawro, tani waa cawro. Doqonnimana idinkuma ogeyn, dagaalli'ina idinkuma ogeyn, dabli'ina idinkuma ogeyn, dareenli'ina idinkuma ogeyn. Ilmaadeerayaan, warka anigoo duuban Dafi soo yidhi, warka aniga oo duuban Dafi soo yidhi, danabadii miyayna imaqlayn damaca waalla talo? Danabadii miyayna imaqlayn damaca waalla? War macaaway markay tii Laascaanood dhammaatay ee raggii Laascaanood joogay afduubkii ay iska xoreeyeen, ayay caawa Saare Maxamed Haaruun intoo afka loo soo duubtay oo sirdoon u soo duubtay ayay Hargeysa noqotay Laascaanood oo inan lagu dilay nacalaba Yoonisa oo nacalaba Bahdeyla ah oo nacalaba Guyooba ah oo nacalaba Muus Garxaj. Miyaa waalantiin oo Ciidagalaha? Ma mobilkanaan jibiyaa bise dabaqan ma iskaba tuuraa? Dabaq baan saaray talow. Waar dabaqan ma iskaba tuuraa? Dabaqan ma iskaba tuuraa? Dabaqan ma iskaba tuuraa? Dabaqan imaadan rayaan, dabaqan ma iskaba tuuraa talow? Saare Ismaaciil Haaruun, war waxaan qorayba ma garanayo, idaayaniyo. Saare Ismaaciil Haaruun, Saare Ismaaciil Haaruun, tollay adeerkayo, tollay aftaagow, tollay geed isku xidhow, tollay Baadi Cumar Doolo, tollay labadii Marduufow, tollay laba Luqunow, tollay Cismaan Xaashow, tollay Cali Bastoonow, tollay Qutub iyo Dhadoonow, tollay Saaji Gorgorow, tollay Cabdilaahi Xeroy, tollay Xooshow, tollay Xaaxiyow. Saada gabayga waayadan. Halow, inaadeer igadaa telefoonka, inaadeer idaan waxaa dilay, inaadeer sirdoonkaa dilay, idaa inaadeer. Inaadeer sirdoonkaa dilay, maxaad annagana leeday? Sirdoonkayna Muuse Bixi wataa dilay ee qarsoon. Iga tag haddaba, hay soo qaraaciniyo. Maxaad iga soo qaraacaysaa? Midhkaan kuu sheegayo baan kuu sheegaya. Markii uu Laascaanood aftuubkii dhammaaday, uu Dhulbahantay aftuubkii ka dhammaaday, ayaa intay rag soo aftuubteen ina suuqa ka adeeganaysa dileen Seere Ismaaciil Haaruun. Magacaa waan qaldayba, cadho darteed baan ku qarcay. Ma joogo niyow, idaaye. Ma idinka baxaaba dee leefka gebigiisa? Ma ka baxaa talo? Wax ma idinka baxaa? Midhkaan idiin sheegayaan waxa weeye, midhkaan idiin sheegayaan waxa weeye, wuxuu yidhi mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waa. Markaan idinla hadlayo, inan gumeednimadu waa wax xun. War raggii nin shalay toole ka bari saabka ahaa Ingiriiska Hargeysaatiin, Yunis iyo Bahdiile iyo Guyo, Ee meydka u diidi jiray Hargeysa in laguba aasaba yay ahaayeen ragga u diiday. Miyaanu caddo guda awowgay ahayn? Maanta ma yeelayo Hargeysa gudaheedii. Caawa si cad baanu hadlayaa, sidii waxaan u hadlayaa Ciidagalaa iyo Maxamed Ciise. Wallaahi baana wax kale u hadlayn. Nin walooba iddaa idhegaysow, haddaynu ilmaadeennahay idhegayso. Wax aanan geyin baa jira iyo waxaan dadkuba geyinba. Sare Maxamed Sare Ismaaciil Haaruun nacalaba Yoonis wuxuu yidhi Qutub iyo Dhado iyo raggan qaybshay baa maqan, gees ku xidhiya raggii aan diray ayaa gaadhka jara joogaa. Duhurkii markii ay ahayd way dalabiyeene danabadii talow soo balridi jiray daawo oo go'ay. Tolay labadii marduufo, tolay Cali Bastoono, tolay gees ku xidho buuli. Hay soo qaraacina, hay soo qaraacin. Midhkaan idiin sheegayaan waxa weeye, wax waliba sharaf iyo karaamiye cisi bay mudan yihiin. Habluhuna waa birmageydu. Midhuun baan idiin sheegayaa, waxba yaan aniga telefoon layba soo dirin. Midhuun baan idiin sheegayaa, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ama raggu labaday ka dagaalanto Soomaalidu ee u soo aarta si deg deg ah waa inan iyo. May maqlaysaan? Isii sheergaree barnaamijka. Raggan caawa la hadlayaa cid kale maaha. Ilmaada Riyaal dood waa idinku oga haddaan niman yoonisatiin, deeqna waan idinku oga haddaan niman baadiilaatiin, dirinna waan idinku oga haddaan guuyoobatiin. Wadandhaan baan la hadlayaa, cid kalema la hadli mayna, naga tag. Saare Maxamed Haaruun caawa warkeedu baan idinka rabaa uun. Saare Ismaaciil Haaruun warkeedun baan idinka rabaa. Ragga sidii Laascaanood, markay Laascaanood raggii lahaa qabsadeen, Hargeysa gudaheeda intay afka soo duubteen ininta adeeganaysa dilay ee suuqa ka adeeganaysa intay afka u soo duubteen ayuun baan idinka rabaa uun. Ama Hargeysa 24 saacadood iskaga guura, Bahdeylo iyo Yoonis iyo Guyoobo. Intaa waxaan hayn caawa idin maay madriya, anigoo dood idinku og oo deeq idinku og oo dirir idinku og. Weligay xabad ma ridin aan nin Yoonisi bartaa iga xigin. Weligay xabad ma ridin aan nin Bahdiri dhinacaa iga xigin. Weligay xabad iskamaa ridin haddaan nin Guyooba dhinacayga taagnina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan, wallaahi bilaahi tallaahi hareerahan eegi jiray ba boodkaalkii ma taagayin talow hasaa loo jiraayo baabo baadi baa halkaa ku jira, halkaana geesku xil baa ku jira dii, xagan kalena laba luqmaa taagan, xaggaa kalena dee kuwii reer Gabdoon, xaggaana yaa taagan dee, yaa taagan dee, halkaa yaa taagan, yaa taagan madala dee waxaa taagan Abakar musii dhexdheeraa. Adigu dabeecado badan baan lahaa ragga ku kala aqaan. Waxaan caawa halan ku soo goynayaa uun, war intay wixii diruunii keena, anigu wax kala idi weydiin mayo. Ma maqashay ninka ciidangalayna war cadaamadaydii keena, cadaamadeennii inoo keena ninka yidhi? Ma maqashay? Soo nin baa dhamada mu hay war cadaamadeennii inoo keena yool samaysan ninkii yidhi, soo nin reer Xasana mu hay? Kii yidhi war cadaamadda inoo keena na sow xiis ma ahayn? Waar waxa weeye Balsaare Maxamed Caaruun cidda dishay inoo keena inaade jawaabteedoo deg deg umaan rabaa. Eeg, wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaaso maantoo kalansay ma tiriyaaye. Habeenkii Cadde Guda la xidhay baan idinku yidhi war Muusaan idinka aqaana ee jiibad ku dhufta saldhigga seven ku dhuftay seven dalkaa u tudheen soomay hayn. Saaka haddaba tudhisna garan maaye. Gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waayi, afka kuguma raacdee. Cabdow lafa odaya weeyaane. War inan adeeganayso niman afduubani dileen oy dakhreen oy weliba ka yaaceen oy sida dumarka u yaaceen inamadayana sirdoonka qarsooni ayuun baan idinka rabaa uun. Yoonisow iyo Bahadeyloy iyo Guuyooba warkeeda Inaadan ii keena, ii keena dee jawaabteedoo deg degun baan idinka rabaa. Dhallinyarada hadday maqlayso, raggii ragga aan tirinayaa dhaleen, hadday maqlayso, raggii Ingiriiska u diiday baa hayde naagtu inay ku dhasho. Barisaab waxa ka ahaa Cadde Guda awowgii calaabaha Khaliif ninkii la odhan jiray iyo suldaanka iyo Megaagilka Dheere iyo qaar kaloo badan iyo Xasan Aadankii Ilaahay buu ayaa u diiday inay naagi ku dhasho halkan foolanaysa. Caawana waxaad leedahay Sahre Ismaaciil Haaruun baa Hargeysa intay nima soo afduubteen oo ay afduubku intay mara isku soo duubeen sida dumarka ayay inantii iyo meel adeeganaysa la dakray. Sidii Laascaanood baa laysku soo afduubtay markii raggii ragga ahaa Laascaanood xoraysteen, soo maaha? Dabeetana inagii baa laynagu bilaabay, soo ma? Hableennii baa lagu bilaabay, soo ma? Shalay qaar baa la eryanayay, soo ma? Sow ma doonayo haddaba ninkani waxaa idinku garanaysaan, soo ma garan waayin? War hadda Sare Ismaaciil Haaruun historyga taariikhda ha gasho. Dagaalkii ka dhacay Saare Ismaaciil Haaruun, naclaba Yunis, naclaba Bahdiilo, naclaba Guyube, hirlaynka ha lagu soo qoraba. This I hold you coming now is morty 40 line one istibaniya Yunis. What is this? This I hold you coming now. Naclaba Bahdiilo kaana khuluufun yaakulu albulsiima fara'an diiban yey aatiyan min bucdi Guyoobe. Ha noqotoba war deg deg umaan idinka rabaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inantaa garabka haweenka ahayd ee xusbiga Wadani ee halkaa lagu dilay ee afduubkii Laascaanood markuu soo xidhmay dabeetana Hargeysa uu ka bilaabmay ee lagu bilaabay xusbiyada mucaaridka dadka taageera ama dumar lagu bilaabay intay afka soo duubteen inankii yaraa kuwii sirdoonka qarsoon ahaa ay inantaasoo adeeganayso carruurteedii wadata ay dakhreen, ay dabeetana ka yaaceen. Ka waran intay bud ku dhufteen? Arrintaa maxaad ka leedahay?
Inaadeer, arrinkan horta inanta waxa weeyaan waa Sahle Ismaaciil Haaruun. Arrinkanina waxa weeyaan ninkani markay Soomaad maqal ma xaqa marka afka la qabto futada ka fuura.
Haa.
Ninkani sheekadii uu Laascaanood ku waday ee afduubkii uu dadka laynayey uu xabadda ku dhufanayey ayuu iminka Hargeysa usoo bedelay. Haddaba Hargeysa xabaddii ridi kari maayo, hadduu israado rid waa lasoo qaban gubanaysa eh. Wuxuu ku bilaabay inuu marna yararkii soo xidho Wadani ee Garxajis, marna dumarkii intuu luuq madow istaagan gabadhiioo suuqa ka timid soo adeegatay ay madaxa lagu dhufto. Arrinkana waxaa sameeyey dabagal baa lagu joogaa Muuse Biixi inankiisa, isagaana loogu aanaynaya ama dumar madaxa ku dhuftaan. May maqlaysaa, baabo?
Aad inaadan waan ku maqlayaa. Waa sirdoonka qorseen u haystay inankiisu. Habeen saddexaadkiina waxaa laga dhigay sirdoon ku-xigeenka baa laga dhigay, ayaa laga dhigay caasimadda Somaliland.
Maya inaadeer, waxa weeyaan waa sidaa. Ninkani wuxuu soo diro wuxuu doonaha watee, waa Muuse Biixi iyo inankiisa u qoontaysan inantaa caawa la dakray. Waxa weeyaan Muusa nabadda laga baryaya, Muuse joog baa laga waayey, Laascaanood baa nabad laga baryayey. Warna daayo, war xabadda naga daa, waryaana laayo baron la dhacay, soo ma ahayn?
Haa.
Odayaal buu dhigay Caynaba, soo ma aha? Haddaba Burco iyo Hargeysana.
Maxaad markaa leedahay in Saane Ismaaciil Haaruun maxaad leedahay magacaba? Wallaahi baan waxaan qoray xitaa garanayn.
Iyada horta hore xabad lugta loogu dhuftay oo laska Oo ciddii ku dhufatay ay garanaysaa oo hebel u garanaysaa.
Haye. Haye.
Soomaalida waxay tidhahdaa naag garcatay farafareen hore ku nabad gashay. Nimankani inantaa lugta hore ku dhufteen ayay ku nabad galeen. Tanna waxa keena waa isla iyagii baa soo noqday. Waxa weeyaan waxaan waa qoran yahay. Muuse ama inankiisa ha soo dira ama shaydaan ha soo diray isagii
Markaa waxaad leedahay xukuumaddu 11-kii hore ay Ciro iyo u dulqaateen Faysal iyo ururad xisbiyadoodaba garamayna, hooyadooda iyo xisbiyadoodaba haw sheegaane iyo xisbiba isagoon jirin baanu noolayn, isagoon xisbi Wadani la yidhaahna jirin, xisbi la yidhaah u cidna jirin, Faysalna aanaan aqoon, Cirana aanaan aqoon, Xirsina aanaan aqoon baanu tan iyo Ingiriiskii wax iska celin jirnay. Maxaad leedahay markaa 11-kii hore iyo inamadii Gumbuur iyo inamadii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa iyo inamadii Garxajis iyo inamadii Somaliland ee bartaan lagu dilay ee markii loo dulqaatay buu maantana ayuu Ayuu Saare Ismaaciil Haaruun horena xabad loogu dhuftay, imankana ragu soo afduubtanay madaxa ku dhufteen. Maxaad ka leeday?
Waxaan ku leeyahay, waxa adaad geelu daaq daaqo markaa cindaaqda lagu yaabo baan leeyahay. Arrinkaasi waa loogu aarin. Nabadda ninkaa laga baryaya yaan annaga beri nala barya weeyaan, waana loo waayo Muuse bal inuu halkaa ku fadhiyo, inuu inan madaxa ku dhufto, afka usoo duubto iyo inuu nima yaraa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Idhegayso, war ha isma soo qaraacin horta belidaaya aan dhamaysta hadalkayga. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin soo gudbinayaa, xukuumadda hore ayay inantaa xabad ugu dhufatay maalintii mudaharaadkii. Waa dadkay xisbiyada mucaaridka ay liyaan u dulqaata dadka waaye. Maantana iyadoo adeeganaysa waa garabka haweenka xisbiga Wadani, waa waxa inan la dagaalamaya, waa sirdoonka qarsoon ee ina Muuse Biixi wato. War hadalka haddii runta laga sheego, haddii runta laga sheegi waayo, wax ka xun baa la sheegaa, wax ka xun ayaa la sheegaa. Shalay toolana inimadiiniba la xidxidhiyey. Qofka Wadani ku biira iyo ka UCID u hadla iyo ka in ka hor yimaadaba waa taa. Haddaba tani way ka duwantay, waa inan shalayna xabad baa ku dhacday, maantana iyadoo adeeganaysaa lagu dhuftay. Iskaga guura Hargeysa, Yoonis iyo Bahdiile iyo Guyo. Anigu ma garanayo saaka, walaa Wadani baanan garanayn, walaa UCID baanan garanayn. May maqlaysaan? Haddaa i maqlaysaan weeye, waajibkeediyo deg degaan idinka rabaa. Anigu doodna waa idinku ogaa, deeqna waa idinku ogaa, dirinna waa idinku ogaa, jawaabna waa idinku ogaa. Salaamu calaykum.
Islaameed baa waxaan kuu sheegayaa Saare Ismaaciil Haaruun Dhimatay, Wadani bay ku dhimatay, laakiin waa loo aaray doonaa.
Haa.
70 nin bay u dhigantaa Saare Ismaaciil, 70 nin way u dhigantaa Saare Ismaaciil Haaruun. Wallaahi inaanan idin sheeganaynin haddii Saare loo soo aari waayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Isug, aad baan idiin salaamayaa. Kelmaddan marka horeba dumarka Soomaaliyeed waa kaba xanaaqaba dhaqan ahaan. Sare Ismaaciil Haaruunna waxaa horena xabadda loogu dhuftay xisbi mucaarida bay ka tirsanay, dadkuna xisbi waa galaha. Maantana iyadoo adeeganaysa waxaa loo eegtay, wuxuu ku baxsaday caddo guda habeenkii la xidhay. Baan idhi waar seven ku dhufta saldhigga dhexe. Waan teliyey niyow, dadkani maxay leeyihin? Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeen. Haya inaad ha, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wad hawsha. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadda imanka sirdoonka dowladda nin yuu ka baxsan baan ku niyuu ka baxsanin. Marka hore soo ogaada cidda dishay, niyuu ka baxsan sirdoonka. Eeg meeshan cidina ma diin. Waxa weeye inankeena sirdoonka haysta afar nin bay ahaayeen. Gaari bay ka soo degeen. Gaariga markay ka soo degeen, iyadoo dukaan ka adeeganaysa, bud bay madaxa kaga dhufteen, way yaaceen intay afka duubteen.
Imanka dhakhtarkii bay ku jirtaa. Annagaa inantaa usoo abaalkeeda raggii waxa ku sameeyey iyo rag kaleba annagaa u dilayna.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baad umahadsantay. Eeg horta, wallaahi baan idin yidhi, idinlamana joogo anoo idiin warramaya, xitaa aad baan u cadhaysnay. Ilaahay waxaan ka baryaya wax cadhadayda, Ilaahay waxaan ka baryaya wax xaqa mooyaane inaanay cadhadaydaasi dembi Ilaahay horta ii gelin. Laakiin midhkaan idiin sheegayo dhammaan haddaa ay maqlaysaan, meesha iga arkaysaanba, ilmaadeerayaal, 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 adduunyada waxaa ka hadha magac iyo gobonnimo. Inaadeer waxyaalaha qaar lama qaato. Haddii kuna ku kufriyayo, kuna ku muslimayo, war wax walba qaadate oo caddo gudoo la xidhan qaadate, waar carruurtiin iyo 11 oo la dilay qaadate, waar wax walba in u dulqaadate. Waar Saare Ismaaciil Haaruun, Saare Ismaaciil Haaruun, Saare Ismaaciil Haaruun, Waa Saare Ismaaciil Haaruun baan idhi. Amba inagu kala kaxeeya meesha ama aan jawaab deg dega ka helo. Gobonnimadu intaasi ku jirtaa, wax kale maaha, wax kalena ka oran maayo. Gobonnimadu intaasay ku jirtaa. Wallaahi haddii maanta taag, wallaahi haddii maanta taa u aari weydaan oo ka hadli weydaan oo horena xaqeedii u raaciseen xabaddii hore dhacday ee horena xaqeedii loo duusiyey ee niman kuraasi doonaya ay u dulqaateen oo niman waddaniya u dulqaateen oo niman uxudi u dulqaateen, waxaan idin leeyahay maanta idinkoo bayuur eeg. Awrku mar buu caddaysimo yahay, caddaysimo. Awrka caddaysimo ma taqaanaa? Waa awrkad gaadiid qaadka doonatay isagoo caddaysimo lagu soo siiyo. Maanta idinkoo caddaysimo ah oo bayuurkiiya, oo bayuurkiiya, raggaas arka. Sirdoonba haddii lagu yidhahdo ku nabuun, sirdoonba haddii lagu yidhaahdo ku nabuun, ma Arab baa idin soo weeraray? Ma Garxays baa idin soo weeraray? Ma Habarawar baa idin soo weerartay? Ma cid kalaa idiin timi? Sow sirdoonkii maaha kayre Muuse Bixi haystay? Godkiisa biyaha ugu dhacaan baan daydi yidhi inamada iyo sirdoonkaba ka ida ag fadhiya dila, ka basaaskaa dila. Inantaa horta raguun u aasa, wax kaloo isoo celinayaa ma jiro. Haddii kale tollaay adeerkay Yoonisow, tollaay adeerkay Guhuyoobow, tollaay awowgayin bahdaylay, wallaahi dii Ilaahay cadaabaa waynu ku kala guuraynaa Hargeysa. Leefka leefkaa ka xigana Rabbiga Ilaahay iyo Rabbiga Rasuul inaanay ii wada qabanayn. Caddo Gude oo u dulqaadateen iyo carruurtii oo u dulqaadateen ee xukuumaddu dishay, maantana Saare Maxamed Haaruun u dulqaata. Adigoo shalay toole markuu joogay Ingiriisku u diiday naag foolanaysa baad Hargeysa u diido sada leedahay. Saare Maxamed Haaruun bay rag intay soo afduubteen ina yaroo dhergey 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 oo cas oo carruur ah oo waxaa kuuriin oo waxaa kuuri in sabaxadda siisaa yeerkaad ku dhufataaba soo go'ayo ayaad i leeday. Saare Ismaaciil Haaruun baa caawa dhakhtarka ku jirtoor bud lagu dhuftay oo rag ku dhufteen. Ayaarheen aan idinku kala kaxaya meesha. Mar baan idhi tabaanada adduuntooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. Wallahi inaan caawa idkaga dhigi. Mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. Waagu intaanu beryin caaw intood sidii saajin gorgor guuro gasho labada biriishba qarxi buuri ninkii jiray. Muxuu yidhi saajankii? Intaan waagu beryin ayaanu kantaroolkaa biriishka saaran iyo biriishkaaba iyadoo wuxuu yidhi goor habeennimo dadku hurdaan baan hawsha tigaa habeenji waa 12 inan isiiya buuri. Iyadoo hurdo, iyadoo la hurdo, anigaa dowladda Maxamed Siyaad Barre in biriishkaana ka goynaya, biriishkaana ka goynaye, idinku 12 inan isiiya saa 12 danaboo ilaaliya la raaciyey. Gam widh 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 kolonyadii tiri soo marba meesha bay ku daadatay. Intaanu waaguba beryin ee caawa ay maqlaysaan 24 saacadood gudahood Saare Maxamed Haaruun waa inay kaga jawaabtay naclaba Yoonis iyo naclaba Bahdili naclaba Guyo. Marka hore intaas maynaan idinka rabaa. Anuu raggaan la hadlaya, cid kale lama hadlaya. Isma qabato. Isagaaba kuu sheegay Muuse, wuxuu ku yidhi dulqaadka badan waa doqonniima buu ku yidhi. Waryaaraheen, waxaad dhowranaysaan ma garanayo. Waryaaraheen, waxaa eegaysaan ma garanayo. Waryaaraheen, wuxuu eegi waaye ha eegina. Wuxuu eegi waaye war rag doodleba ahaydeen oo deeqlaba ahaydeen oo diranlaba ahaydeen. Inaadeer waan idin garanaya, inaadeer waan idin garanayaa. Ma garanayo e, ma garanayo. Bal horta waxay yeeshaan ama iskaga guura gebiga waddankaba, gebigiinuba abiin iyo Garxajiskiina iyo ciidagalihiinaba wase gunyay guntu dhasha meeshan iskaga guura. Oo waxaana tidhahdaan baabow intaad soo maqnayd ayuu Ilaahay abuurtay dad kale iyo Yoonis kale iyo Bahdeyle kaloo sillin iyo Guuyoobe sillin iyo Gabdoon iyo Bilaal sillin iyo Muuse Carre sillin iyo balaayuu abuur. Dee waxaana dad kale uu Ilaahay abuurtay dhaha, dad kale iyo Irgin kale iyo Gaashaanbuur kale iyo Bahanamar kale iyo Abakar Muuse kale iyo dad wada sillan iyo dad wada bilaa ficila iyo dad wada bilaa dhiiga iyo dad ayuu Ilaahay abuurtay igu dhaha. Marka soo dhooftay baa dadkii dadka ugu dambaysay dhaha.
Ila wax anagu maanaan qaadan jirin, inan Isaaqana kamaanaan yeeri jirin oo la dilo, inan Soomaaliyadoo la dilana kamaanaan yeeri jirin, inan Ciidagalaana hadalkeeda baddaa, tu Habar Yoonisana hadalkeeda baddaa, tu Arabna hadalkeeda baddaa, tu Isaaqana hadalkeeda baddaa. Adna waxaad noo sheegaysaa inan Yoonisa oo dan wadaagaa oo Bahdiilay iyo Gudoobay dan wadaagay miyay gashay iyo daneemadeediiba dan wadaagaa bal hooy galay buur iyo daneemadeedii waa kuwii tarantasaa ku riday oogtii waa beriyi arrinkay Cabdow soo qabteen waa ku tiirsada. Bismillah, niman baa beri meel geel meeshaa intoo la isku dilay, midho fur midho fur buu dagaalku ka socday. Deetana niman Yoonisa iyo niman Bahdeylaa iyo niman Guuyooba baa la gala. Markii la galabay geeloodiina ku dhinteen dirifaaceenna. Deetana warkiibaa Cabdigahayr loo keena. Dabeetana wuxuu yidhi, war nimanka geelashooda la galay waa kuwee? Markaasaa lay waa Bahdaylo haye iyo Yoonis haye iyo Guuyoobe. Asuu yidhi, maxay sameeyeen? Sida markaasaa Cabdigahayr lagu yidhi, hashii ugu horreysay markii geela la duubay, nimanka waa la gaadayo, markii geela la duubay ayaa hashii ugu horreysay geela ugu horreysay ayuu toogtay nin Guuyoobi. Nin Guuyoobaaba hashii hore toogtay. Tii labaadee ku xigtayna nin Yoonisa baa toogtay. Tii saddexaadee ku xigtayna isku mar bay saddexdaa nin saddexda halaadee geela uga horreeyey toogteen. Qac buu ku siiyey mid Yoonisi, asay dhacday. Tii labaadna nin Guuyoobaba qac ku siiyey, asay dhacday. Tii saddexaadna nin Bahdiilaba qac ku siiyey, asay dhacday. Geeli saddexdaa halaad markay dhaceen buu geligiisaba diray. Markaasuu iskaba yimiba, daroor buu iska soo galayba iyo higladii geeliyo ordaya, raggana bartiiba isku gala. Geelii mar dambe hawdba waa lagu hagaajin kari waayey, ila saddexdii halaadii horreeyaa la dilay. Ila saddexdii horeada u horreeyey ayaa midna Bahdiila dishay, midna Yoonis dilay, midna Guuyooba dilay. Dabeetana halkii ragunbaa isku hadhay. Raggii islahaa geela qaadba, geeliba intuu dudunbu xaggan u soo diray. Wedh aadjoogteeday, wedh daroorkeeday, wedh higladeeday, wedh baadhabasheeday, wedh kaabxasankeeday. Meelahaasaa geelii lagu yimi. Gurmadkii soo gurmanaya baa geelii joojiyeyba. Dhowr boqoloo halaad weeye. Saddexdaa halaaday toogteen ee ninka Bahdeeriye, ninka Guuyoobiye, ninka Yoonis toogtay ayuu geelaasi ka yaabayba. Geelii baa dib u soo dirayba. Raggii soo gurmanayey annagaaba ka mid ahayn. Raggaygii soo gurmanayey banna geelii baa la waabal joojiya, waa geelii dan wadaageen. Ragna waxaa la yidhi waaba ragga xabaddu ku foorarta gaadha. Adeer, maalintaasaanu garanayna. Warkii baa dabeetana yimi. Waxaan haddaba caawa idin leeyaho waxaasoo dhan u tirinaya. Caawa way dhaaftay xusbi wadaniya iyo xusbi u cude iyo siyaas. Waxaan iga dhaaf, waxaan wadanigan iga dhaaf, u cudanna iga dhaaf, baddan ka bax niyow, eg, baddan ka bax. Doqonnimo waa cudur oo ma daweysa culimadu. Doqonnimo waa cudur oo ma daweysa culimadu. Sirdoon leexsan baa inan Yoonista dakray. Sirdoon leexsan ayaa Saare Ismaaciil Haaruun dakray, oo la calaba Yoonis joogo, oo la calaba Bahdiira joogto, oo la calaba Guuyoba joogo. Maxaa niman kala kaxaya meesha? 24 saacadood gudahood baan jawaab idinka rabaa niyow. 24 saacadood gudahood amba idinkoo googorada xidhan inaadeen oo uunsigii sita aan idin imaato. 24 saacadood gudahood baan idinka sugayaa. 24 saacadood gudahood ama 24 saacadood gudahood Hargeysa iskaga guura saaxib. 24 saacadood gudahood Hargeysa iskaga guura. Idinkaa lahaaye, waa yeeli weydeen, waa yeeli weydeen. Idinkaa barisaabka ahaaye, waa yeeli weydeen. Idinkaa ka doodi jiray, waa yeeli weydeen. Shaxda idinkaa ku ciyaari jiray, waa yeeli weydeen. Inadeerow, 24 saacadood gudahood Hargeysa iskaga guura. Waa yeeli weydeen. 24 saacadood gudahood jawaabta Saare Ismaaciil Haaruun, Saare Ismaaciil Haaruun jawaabteeda ayaad ka rabaa dhammaantiin. Inta kalena way maqlaysaa. Waxaase hadalka idinku sii mudayaa godigaa la kala leeyahay. Hadalka waxaan idinku sii mudayaa nin ragana way garanayaa, nacasta loo sheegi maayo. Caawa anigu walaa xusbi iyo walaa siyaasad ma garanayo. Waxay hortaaganuun Saare Maxamed, Saare Ismaaciil Haaruun iyo ninka budka ku dhuftay soo afka soo duubtay ayuunbay hortaagan, iyo ceelkii Hargeysiyo raggii aan aqaan iyo adeerkay Weyrax baa i hortaagan. Wax kale ima hortaagna. Meydha Caydiid baa i hortaagan. Ma garanayo, ma garanayo dee. Marka intaa in ka badan maba hadli karo, aad baan isku xakamaynaya.
Su-aashaan idinka doonayay jawaabteeduna waxa weeyaan, Saare Ismaaciil Haaruun afarta inan ee afka soo duubtay iyadoo adeeganaysa dakhray oo carruurteedii wadata dakhray uun baan idinka rabaa. Waa yeeli weydeen. Hargeysa yuu waagu idinku baryin guyii guntu dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.